Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, goob walba iyo meel walbaad joogtaan, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamij ama waraysi gaara aynu kula yeelan doono xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Koonfurta Wajeer, Cabdulaahi Diriye, oo aan waraysi kulana yeelan doonana xaaladda guud ee deegaankiisa, waxqabadka iyo xaaladda hadda ay ka taagan tahay dhanka amniga, maadaama maalmihii ugu dambeysay ee arrimaha amniga lala xiriirinaya falal ka dhaceen goobtaasi. Iyo sidoo kale waxaan waraysi ka yeelan doonaa xaaladda guud ee dalkani Kenya iminkan haatan goobtay ku sugan tahay. Xildhibaan, marka ugu horeyso, haddii aan u gudagalno barnaamijka, su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay: deegaanka Koonfurta Wajeer waa deegaanka ugu weyn oo isagu border markii la yiraahdo ama xuduudda la leh ee Soomaaliya, marka iyo sidoo kale waana deegaanka labaad ee ugu weyn dalkani Kenya. Marka maadaama deegaankaasi aada iyo aada u weyn, sideed ku maamusha?
Bismillaahi, horta aad baad umahadsantihiin, Ciise. Marka hore, waa runta, deegaanka Wajeer South waa Koonfurta Wajeer oon aniga MP ka ahay. Waa deegaanka constituency markii la yiraahda Kenya waa 290 kuraas. Marka kursiga isaga ee constituencyga isaga waa kan ugu weyn, kan ku xiga waay. Kan ku weynna waa deegaan la yiraahdaa North Hor, oo isaga wuxuu qabaa dhul saxaro oo lama degaan oo weyn buu qabaa oo Chalbi Desert la dhaha. Laakiin kan Wajeer South waa dhul la wada degan yahay, waana 24,000 square kilometer waay. Marka aad buu u weyn yahay. Sidaa awgeedna wuxuu xuduudda u dheer la leeyahay, waa halka deegaanka oo Soomaaliya laalaya xuduudda ugu dheer oo ilaa iyo 300 oo kilomitir ah, laga soo bilaabaa meel Dobley Dajidabula markii la dhaha laga bilaaba, Diif Soomaaliya la maraa ilaa iyo hor Gariley meel la dhahaa oo dhinacaas Mandera markii loo socdo, dhinaca Ceelwaaq Kenya, Ceelwaaq Soomaaliya. Marka dee xuduud dheer baan la leenahay marka iyade. Marka runtii waana challenge badan, khaas ahaan markii aad ku wareegeysa deegaanka waxaad u baahan tahay ugu yaraan ilaa iyo 5-6 beri, usbuuc taqriiban inaad kusoo wareegtaad u baahan tahay. Laakiin waan hadda waan wadnaa. Marka waxay ku fiican tahay annaga haddii nin dhalinyaro Soomaaliyana waan ahay, marka tuulooyinkan saxana gaari baan qaadanaya, ilaa shan gaari escort security baan qaadanaya. Marka waan kusoo wareegay tuulo walba, habeen baan saxan. Marka saddexdii biloodba mase afarta biloodba maar baan kusoo wareegtaa, khaas ahaan markuu baarlamaanka noo xirnaa ayaan tidhibeeta. Hadda baarlamaanka waa furan, marka lagama maqnaan karaa. Laakiin markii uu baarlamaanka uu xiran yahay ilaa iyo week, 2 week baan kusoo wareegan. Marka waa runtii waan wadnaa, dhibaatooyin fara badan, waxyaalo badan wax ka qabanayna way jirtaa. Waa laakiin waa challenge aan xalinayna.
Maadaama deegaankaasi uu isna ku yeelo dhul baaxad weyn oo maaragtay geedana aysan ka bixin, roobkani aada ugu yaryahay, dadkina mararka faraha badan ay la kulmaan oomana iyo arrimo fara badan, diiradda midda ugu horeysa horta diiradda ma saartay biyo la-aanta ka jirta deegaanka?
Ha, arrinta noogu weyn oo runtii waagii hore oo de campaignka aan campaign garaynayno oo dadweynaha aan kusoo wareegayna, arrimaha u weyn oon aragnay muhiim inay yihiin oo dadka dhibaatada ku hayaan waa arrimaha biyaha, oo biyaha oo weliba loo isticmaalayo xoolaha iyo biyaha dadka oo livestock iyo also domestic use biyaha. Waana runtii arrinta hadda ugu weyn oo qaban. Lakin waxay ku fiican tahay, waxaan haysanaa kitty yaroo la yihahda CDF, Constituency Development Fund.
Lacagaha horumarinta deegaanada.
Marinta deegaanka oo MP walba constituencygiisa dowladda Kenya la siiyaa jirta, oon aniga maamulkiisana hoos imaanaya. Marka ilaa hadda, ilaa markaan soo galnay, waxaan ka joognaa sanad. Bishii March taarikh 4 baana lasoo doortay. Maanta waa taarikh 9 bisha March. Marka taqriiban waxaan joognaa one year. Marka one sanad guuraan joognaa. Aniga hadda usbuucan mitimo badan baan la yeeshay reer Wajeer South, gudahan soo maray, dhalinyaradan la shiray, professionalska aqoon-yahaniinta constituencygan la shiray, odayaashaan la shiray, dumarkan gaaroo la shiray. Marka waa arrin aan fiirinaynay bal sanadkii aan soo dhaafnay, one year baan xafiis ku jiraa, one yearga maxaa noo qabsoomay? Marka arrimaha biyahana ood sheegtay, yani waxyaalo badan baan ka qabanay ilaa hadda. Ceelal dhulka webi ma mara, ceel gacmeed yar oo biyo laga dhaansadana ma qaba, laakiin sida awgeed wuxuu qabaa dhulka biyo underground water, wixii la dhihi jiray biyo oo hadee motoora in la sura. Marka sida awgeedna hadda ilaa iyo toddoba motoor yaan ku guuleystay in
Aada iibiso.
Qarashkan dowladda naysiiso kitigan la yiraahdo CDF ka deegaanka lagu horumarinayo, lacagahan dowladda ay tooska MB-ga ay inoo soo hoos keentay, ilaa toddoba ceel baan ku horumarinay. Plankaygana waxaa waayey hadda sanad waayey toddobaan durnay, iyo shanta sana sanadkiiba toddoba inaan durna, 35 ceel in la duro sifo biyahan dhibka ku haya looga hagarbaxa. Runtii meel la yiraahdo Gariley oo xuduudka ku talo aniga deegaankayga waa biyo la'aan, iyo meelo kale oo dhan oo biyo la'aan ah. Marka marmar waxaana dhibaa meelaha qaar markii laga duraa biyahaba laga waanba oo underground waters sagaal boqol, maxaa la dhihi jiray, 300 oo mitir
ayaad dhulka hoos u qodaysaa.
Marmarna waxaa la dhihi biyi ma lahaba, kuwii noocaas aan ahayn. Laakiin hadda waan cayinay oo identification baan ku sameynay meelaha biyo la'aanta ilaa iyo 30 waay, laakiin waxaa ii ballaangareysan ilaa iyo 35 ceel in la diro sifa biyaha looga hagarbaxa. Dhibaatooyin kale oo dhowr ahna way jiraan, sida tacliinta, sida security-ga, sida nolosha bini'aadamka oo ganacsi iyo dhaqaalo loogu abuuri lahaa, sida maxaa la dhihi jiray caafimaadka aan wax uga qaban lahayn. Arrimo badan oo dhowr iyagana way jiraan.
Xildhibaan, waxaa jirta waagii doorashada dad adiga ku taageeraya iyo kuwa aan adiga ku taageerayna jirtaa. Maadaama iminkan doorashada laga soo gudbay, dadkaas idil kuwa ku taageeraya iyo kuwan ku taageeraynin, sideed ugu guulaysto inaad isugu keento hal meel?
Runtii waa runta, laakiin de maalintii lagu dhaaraya xilka baarlamaanka, yani waxaad ku dhaaranaysaa kitaabka Qur-aanka haddaad muslim tahay, haddaad kiristaan tahayna kitaabka waxaad ku dhaaranaysaa Bibleka. Marka maalintaasaa yaa ugu dambeynay campaign u dhammaaday, waa laga soo gudbi. Kii ku doortay iyo kii ku dooraninba adiga u ah xildhibaan u ah, adaa mas'uul ka ah. Marka tuuladana maalan adiga shakhsi ma beegana, moogta waxaad beeganaysaa deegaanka, tuulo iyo deegaan iyo area baad la beeganaysaa. Iskool baad u sameynaynaa, caafimaad baan u sameynaynaa, biyaan u sameynaynaa. Marka markaad biyaha ceelkaas surto, nin walbaa ka cabi, kan way macaarsana kama cabaaye, mise lo'daada, xoolahaaga, ariga iyo geela, soo nin walbaa ka cabi, soo iskoolka ilmahoo dhan baa dhigani, biyaha ilmahoo dhan baa samaysani. Marka sidaa awgeed mana rabno runtii inaan doorashada ninkan hadda ninkaan doortay nin kaleba way ku qasban yihiin inay anaga ila shaqeeyaan. Marka taa iyada ee dhinac baan u dhignay.
Shanta sano hadda sanad horta waa uu tagay, sanada doorasho ayay noqonaysaa la isku sii diyaarinaya. Midna haddaan ku guda jirnaa, labada dhexda ku jirta iyo midkan saddexda sane, maxaa kuu qorshaysan in deegaanka koonfurta Wajeer horumar la taaban karaa aad ka qabato?
Runtii waa runta, horta sanadna wuu dhammaaday, sanadna waa doorashaa la gelayo, qayli waa la geli doonaa. Saddexdan sano oo kale marka haddii si loo fiiriyo way badan yihiin, waa 36 bilood. 36 bilood waa muddo dheer, waa muddo laga dhaqmaa lagana dhuma. Haddii si loo eegana way yar tahay, yacni haddii laga faa'iidaysto way badnaan, haddii laga faa'iidaysan waayana way yaraan. Marka waxyaalaha ii qorsheysan waxaa ka mid ah in sidaan carabka ku dhuftayba hadda aan ceelal ku filan aan dadka u sameynay biyaha dadka ay dhulka wuu weyn yahay, waxaa ka jira abaaraha marmar dhaca, waxaa dhacaa biyo la'aan badan baa marmar dhacda. Marka in biyo la hela, biyahaasna waxaan ogaanay matooro inaan surno, waayo dhulka webina ma laha, si kalena biyo lagu keenayo ma laha, roobabkana waa yaryihiin. Marka matooro badan baan suraynaa. Meelaha qaar biyaha waa dhanaan oo waa cusbo biyaha. Meelaha waxaan ku qorsheysannahay in aan u sameyna wara balli, mise ninka walba wuxuu yaqaano wara waaweyn oo ilaa iyo 400,000 oo litar qaadayo, biyo qaadayo, oo mar hadday weliba kuwa qaar meelaha biyo mareynta oo lagaha ah lag weyn baa la xiri oo dhinacyada baa la dhisi, war la dhisayo waay tan oo hataa derbi weyn loo sameynayo. Marka warahaasaan meelaha dhanaankana u sameynaynaa. Marka biyaha waa awalan kow. Midda labaad waxaan rabnaa inaan sameynaa dhulka korontada ku yar. Korontada waa shay muhiim eh, yani hataa dhaqaalaha ganacsiga lagu samaystaa, ardayda wax ku baranaysa, wax soo saarka yaa ku fiican. Marka korontada meelo badan oo haddii qaasaan iskoolaadka inaan solar, hataa meelaha kale inaan solar system u sameynaan rabnaa. Waxyaalaha qaar aan sameyn waxaa ka mid ah in aan dhulka aan u sameyno Safaricom networka telefoonka lagu hadla, inaan dowladda isgaarsiinta inaan gaarsiino dhulka oo meel walba isgaarsiin la hela, oo telefoonka waa shay muhiim eh, mobile network meelo badan buu gaarsiisaneen. Marka dhaqaale qaar baan annaga dowladda ka soo qaadayna, qaarka CDF kale siyaan bixinayaa sifa loo dhisa bira network isgaarsiinta eh. Waxyaalaha kale aan sameyn waxaa ka mid ah caafimaadka, inaan xarumo caafimaad oo dhisna, qaarka hadda dhisanna aan sii kobcina, shaqaale caafimaad la qoro. Tacliinta sidoo kale, tacliinta waddanka Waqooyi Bari aad bay u hooseystaa.
Yacni hadda imtixaanaadka baa soo baxay, form fourga soo baxay. Waxaa musiibe eh sanad walba ardayda Waqooyi Bari waddanka la dhihi jiray, Wajeer County, Garissa County, Mandera County, mar walba dabadaan u hooseynaa, yani waan u hooseynaa. Waxaa su'aal isweydiin mudan leh: dadka Soomaalida ma oo degan goboladan hadda North Eastern loo yaqaani jiro oo Kenya ka tirsan, ma dad doqomo ah oo karti lahaynba? Ma maxaan wadanka intiisa kale aan mar walba imtixaanaadka markay soo baxaan u hooseynaa? Marka waa su'aal aniga iyo ragga kale xildhibaanada, khaas ahaan xildhibaanada Wajeer, waan ka fadhiisanay. Waa arrinta aan rabnay inaan ka shaqeyna 3dan sano soo noqota markii ay dhammaatay in aan wax ka qabanaan rabnaa. Marka waxyaalaha qaar aan wax ka qabanno waa security-ga, amniga.
Amniga.
Amniga waa inaan wax ka qabanaan rabnaa. Amniga runtii saan ku sheegay xuduudda dheer oo Soomaaliya iyo gudahaba qaxootiga constituency qaxootiga Dadaab.
Maalin hore waxaa dhacday qaylo yar inay ka dhacday xuduudaada iyo xuduudda deegaanka Dhadhaab. Maxaa sababay? Iyo sidoo kale Lagdheera oo aqal aar ay ka dhacday qaylo yar.
Arrintaa waxaa sababay, yani waa wax waddanka intiisa ka dhacaya. Ayaantii dhibeeta counties baa la sameeyey, constituency cusubna waa la sameeyey fara badan waddanka. Annagana sida hadda aniga daan MP Wajeer South, xuduudda way caddahay. Countiyada Garis iyo Wajeer xuduuddeeda waa caddahay, wax xataa muran ku jira ma aha. Marka adiga ismaran waa isfahan laa baa dhacay, isfahan waa, laakiin hadda waa la xaliyey, wax dhib kama jira. Xuduudda ayada Wajeer bay hoos imaataa, aqal aarna waa Wajeer County, Wajeer South bay ka tirsan tahay. Taa iyadana hadda dhul dadka walaalaha waxaan rabnaa inaan u soo jiidano oo deegaankaas degan oo jiiraanka inay nabad ku degnaadaan, inay dhib dhicin, inay colaad dhicin, sifa aan horumarintooda oga shaqeyna. Marka runtii waxyaala badan aan noo qorshaysan inaan ka shaqeynaa. Xagga dhalinyarada inaan shaqaale u raadinaan rabnaa, jaamacadaha CDF inaan jaamacada u dirnaan rabnaa dad badan, CDF inaan oga bixinaan rabnaa, shaqa inaan la raadinaan rabnaa dhalinyarada jaamacadaha ka soo buuxsamay soo buuxsamaysa. Marka waxyaalo badan insha Allahu tacaala ayaa noo qorshaysan.
Haddii intaas aan ugu baxno deegaankaada, haatanna weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha la xiriira deegaankaada. Amniga waxaa dhacaysaa in marar fara badan xildhibaanada iyo wakiilada countiyada laga soo doorto deegaanadaasi ay aada uga cawdaan amniga markay imaato, in ciidamada booliska ay aada iyo aada ugu jiifaan markii ay xalinteeda imaato. Mathalan waxaa dhacaysaa in goobtani ay ka dhacdo rabshada ay ka dhacaan, balse ciidamada booliska ay kuleeyihiin ma haysano shidaalkii gaariga aan ku qaadan lahayna goobtaasaan ku tegi lahayna. Marka haddii aad tihiin xildhibaanada laga soo doorto deegaanka gobolka Waqooyi Bari, khaasatan deegaankaada, arrintaasi ay ku soo noqnoqotay oo ciidamada booliska ay aada ugu jiifaan markay timaado xalinteeda, maxaad ka qaban kartaa?
Wallahi runtii waa runta. Asalba ciidanka Kenya Police waa ciidan aan dhaliil u soo jeedinayna. Shaqadooda u hora sida dastuurka ku qoran waa to keep law and order, inay ilaaliyaan xasiloonida dhulka, sharciga lagu dhaqma, ammaanka ay sugaan oo gudaha, ammaanka gudaha. Laakiin ciidanka booliiska ee Kenya waa ciidan corrupt oo musuq maasuq ku batay oo runtii inta badan aan shaqadooda uga soo bixin sidii la rabay. Laakiin hadda dhibka sii imaada waxaa waaye lacagtii ciidanka lagu maamuli lahaa ayaa waxay aaday countiyada. Marka booliiska, systemka booliiska u degan, ilaa iyo ninka weyn waxaa la dhahaa inspector general, ninka ku xiga deputy inspector general, ilaa iyo degmada heerka degan waxaa joogaa mid la yiraahda OCPD iyo OCS. Districtka OCPD waa joogaa, divisionkana OCS. Laakiin ma haystaan gabaari ku filan, ma haystaan shidaal ku filan, ma haystaan habka qalabka communicationka oo ku filan, ma haystaan allowance ku filan, ma haystaan DSA waxa loo yirahda allowance ku filan oo gurnada markay shaqada habeen dhax ma haystaan.
Xuskiga iyo dhibaatada.
Marka waana arrinta badanaa keenaysa, waayo hadda waxaan idhi waa dad musuq maasuq badan naftooda booliiska. Waxaana yeelayaa niman marka hore musuq maasuq ah, hadday waayaan waxay ku shaqeyn lahaayeen way sii fadhiisanayaan. Marka waxaa sii haleeyey loo waay. Marka dowladda in badan baan la hadalnay. Dowladda waxaan leenahay booliiska waa ciidan muhiime, waa loo baahan yahay, shaqo muhiim ay hayaan, kaalinta ay kaga jiraan bulshada iyo habka dowliga waa kaalin muhiime, waa tasiilaadkii waa in la siiyaa oo.
Laakiinse tasiilaadkii.
Laakiin sanadkan miisaaniyadda insha Allahu tacaala 2014 15 la marinayna arrimaha iyada baarlamaanka waa lagaga hadlay in loo kordhiya shaqalaha budgetka, financial budgetka in loo kordhiya booliiska. Laakiin booliiska iyagana waxaan u soo jeedin lahayn inay noqdaan dad wadani ah oo Citizenship waddanka ahaayaan oo patriotic inay noqdaan oo wadaninimo ku jirta oo weliba masuq maasuqa iska ilaaliyaan, because hadda degmooyinka la degan yahay booliiska bedelkii shaqadooda aadi lahaayeen, dadka Soomaalida oo deegaanka degan way dhibayaan. Waxaa mithaal oo kale hadda halkan Nairobi nafteeda, xaafadda Nairobi ku taalo Islii, way dhibeen dadka, masuq maasuqay ka qaataan. Bedelkii shaqada loo diray amnigii iyo nabadii ilaalin lahaayeen oo burcadka ay dadka ka reebi lahaayeen, dadka shacabkay kusoo kacaan. Marka booliiska waa arrin dhib badan, laakiin waxaan rabnaa oo kala hadda booliiska waxay la taallaa functionkan security-ga iyo amniga qaran dowladda dhaxa oo Nairobi ee central government-kay la taallaa, laakiin waxaan rabnaa in loo dhiibo countiyada oo county walba la yidhaahda securitygiina ka shaqeeya, booliiskiina qorta, waayo sifo marka iyada ismaamul rasmi ugu dhaca. Waayo nimanka hadda waxaa looga taliyaa Nairobi, dhib markuu ka dhaca county governorga toos oo lama xiriiri karaa ninka bolista weyn. Amarka wuxuu ka haystaa ninka bolista weyn oo countiga jooga oo deegaanka jooga. Nairobi buu amar ka sugi. Ma rabna inuu Nairobi amar ka sugo. Nairobi aad bay kaaga fog tahay, waqti lagama gaari kara. Waxaan rabnaa amarka inuu ka qaata countiga. Marka arrimaha security runtii waa arrimo kale anigana dhib weyn bay ugu hayaan, oo runtii ayaanta dhibay taqaaqul badan baa ka dhacay dhinacan qaxootiyada, dhinacan kale oo haddii xuduud Soomaaliya baan la leenahay, dhinacan kalena waa xuduudda Lagdera iyo Wajeer South. Laakiin dadweynahan codsan lahaa in naftooda ay nagala shaqeeyaan ammaanka, informationka inay soo dhiibaan. Haddii burcad ay arkaan, hasoo sheegeena, burcad baa inta joogtaa dheena. Haddii dadweynaha ay dhibka arkaan, hanoo soo sheegeena, boliiska u sheegeena, annaga hanoo sheegeena. Haddii ay dhaliilsan yihiin sida wax loo waday, ha soo qoreena, hanoo soo sheegeena, sidan wax laga bedela ha dheheena. Marka dadweynaha markaad fiirisa security-ga iyo arrimaha sirta doonka iyo arrimaha nabad sugidda, nin askari eh oo shaqaale eh oo hal ahoo qori wato oo tuuto qaba oo darees uniform qaba, wax uu ka qaban karo weyn ma lahaba. Marka waa in dadweynaha isku tashadaan, ay community policing wax la dhaha ay samaystaan, oo iyaga naftooda information sheegareeyaan, oo ay ammaankooda ka dadaalaan, sababtoo ta ammaanka markuu halaaba, waxa dhibka ku dhacay waa dadweynaha.
Haddii amniga intaas yaraga baxno, horumarka haddii aan weli waan ku guda jirnay, dib ugu soo laabano gobolka Waqooyi Bari. Sanadihii lasoo dhaafay ama maalintii dhaweedba dalka Kenya wuxuu u dabaaldegayay sanad guuradii 50aad ka soo wareegatay. Gobolka Waqooyi Bari intaasi wuxuu ku jiray in isaga la gacan bidxeeyo oo maaragtay horumarku aad iyo aad ugu hooseeyo gobolada kale ee dalka ka jiro. Haatanna dowlada countiyaa jiraan. Intaan dowladaha countiyada u gudagelin, xildhibaanada ku jira baarlamaanka, tirada hadda aad ku soo gasheen aad aad ugu badan tihiin tiradii waagii hore ku jirtay. Wakiilada dumarkaa jira, waxaa jira xildhibaanada kuraas kaloo lasoo kordhiyaa jirta. Dhammaantiin ilaa senatarada haddii aad isgacan qabsataan, maxaa las dhihi karaa oo laga filayaa hadda ugu weyn oo gobolka Waqooyi Bari aad kusoo kordhin kartaan haddii la fiiriyo dhanka wadada? Maxaa yeelay waddo toos oo laamiyo ka kacda Gaarisa ilaa Mandheera ku geenayso ma jirto. Marka inigana howlahiina markay timaado deegaanka kormeerka aad idinkugu fududaan lahayd, balse haatan waxaan rabnaa inaan ogaano, waad ku soo badateen baarlamaanka, hadalkiinana waa la qadarinayaa aad iyo aad. Maxaa idin qorshaysan xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari hadaatiin?
Waa arrin muhiima runtii. Baarlamaanka hadda Kenya aqalka wuxuu qaybsamaa aqalka senadka iyo aqalka National Assemblyga. Labada aqal baarlamaanka ah, xildhibaanada Soomaalida ee oo deegaanka kasoo jeeda Soomaalida waa ilaa iyo 27, 27, 27 waay. Marka waa tiro aada u badan oo waagii hore hadda baarlamaanka ka horeeyey way yaraayeen oo waxay ahaayeen 11. Marka hadda waa 27-ka waxaa ku jirtaa saddex nominated wakiilo waay, waa MPs, waana badannahay runtii. Waana runtaa wax badan Kenya annaga waxaan dareenaa inta badan in la gacan bidxeeyey, in wadanka dhaqaalihiisa aan laga qaybgelinin sida fiican. Waana sababta ay countiga u imaatayba. Dhaqaalaha wadanka Nairobi unbaa lagu reebi jiray iyo meelahan dhadhowo wadankan, maxaa la dhihi jiray, gobolka loo yaqaano Central Kenya unbaa lagu reebay. Laakiin hadda horta waxaan filaynaa dhaqaalihii inuu countiga aadi doono. Laakiin waxaa jira waxyaalo muhiim eh oo dowladda dhaxa weli u yaallo oo nalagu gacan bidxeeyey 50-kan sana. Waxyaalaha waxaa ka mid ah jidka dheer oo isku xira Garis ilaa iyo Mandera oo highwayge. Jidka isaga eh waxaan rabnaa dowladda in ay ka shaqeyso. Annaga MPyada haddaan nahay, Shirar baan yeelanaynaa. Waa arrinta aan rabna shaqo inaan ka dhigana 3dan sana insha Allahu mise 4tan sano nagu soo aadan in jidkaa shaqo laga qabto oo laga dhiga highway laami in dadka loo saaro. Waana ku dhaliilaynaa dowladdan isweydii sababta 50 sana aan jidna lagu sameyn lahay, maxaa dembi oon galabsanay, miyaana Kenyaan ahayn? Waana arrinta runtii dowladda marmar Soomaalida aad baana loo gacbixiyey. Waxaa jira taariikhda haddaad see eegto, waagii waddankan xorriyadda u qaatay, Kenyaanka kale markii ay dabaaldegayeen, ay xorriyaddii u dabaaldegayeen, Soomaalida way gadoodeen oo maysan rabin inay Kenya ku biiraan. Laakiin dee kadib haddana kadib maxaa la dhihi jiray wadahadal waxay suura gashay in gobolka Soomaalida uu Kenya ka mid noqdo. Waana ku faraxsannahay yani arrinta ayada maanta ma lihin maxaan ugu darsami weyna waddan kale North East haddaan anaga Kenyaan baan nahay. Meeshan Kenya kuma joogno barya, kuma joogno qofna ummadda u fadhina, baryana kuma joogno. Waa xaq dhalashaan ku leenahay, xaq baan ku leenahay, waa waddankanagii hooyoon ku dhalanay, waddankanagii aan ku dhalanay oo hooyo Soomaalida joogto. Marka qofay u daba fadhiisanaysa mala, xaq bay leeyihin, maxaa xaqooda loo siin lahay? Jidkaasaa ka mid eh. Ilaa hadda korontada national gridka ka soo baxa waddanka kale, korontada hadda aan isticmaalayna gurigan waxay ku taallaa national grid oo hal mar baa Kenya laga maamulaa. Kuma xir xataa magaalada Garis kuma xirna national grid. National grid xitaa magaalada Garis kuma xirna. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kale oon dhaliilayna xagga tacliinta, iskuulaadkanagana tayo sare looma qaadin oo qalab iyo hanti lama gelinin. Xagga biyaha waxaa ceeb eh qarnigan aan ku jirna maanta, Kenyana 50 sano ay xorriyad tahay, nabad tahay Kenya 50 sano, in dad Kenyaan eh ay biyo la'aan yihiin oo dadka deegaankayga qaar baa biyo la'aan ah. Maxay dowladda uga shaqeyn waysa? Dowladda mas'uuliyaddeeda waa in ay dadka u horumarisaa, ay horumarisiisa. Waxaa ceeb eh dowladda Kenya ceeb ku eh in dadka qaar maanta ay baahan yihiin oo ay gurigooda qada iyo casha saddexda cunoo la cunay ee quraac aysan laga karinin. Marka waa ceeb dowlad 50 sano hore oo dadkeedii weli ay baahan yihiin. Waa arrin aad ceeb u eh. Waxaa ceeb eh in amnigii ay sugi la'dahay. Qof walba oo Kenya ku nool oo tuulo walba jooga, dowladda ayay mas'uuliyadda qofkaas inay ilaalisa ammaankiisa, in dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo naftiisa ay badbaadaan waa mas'uuliyad dowladda. Marka dowladda waan u soo jeedinaynaa, laakiin annaga marka haddaan xildhibaano nahay waan dadaalaynaa. Xildhibaanada asalba shaqadanada waa saddex shaqa. Marmar toos jidka in la dhiso xildhibaanka ma aha shaqadiisa toos, laakiin dowladda waa inaan u sheegnaa, madaxweynaha iyo golaha wasaarada iyo executive-ka qolada loo yaqaano, waa inaan xasuusinaa mar walba in ay sameeyaan shaqadan. Marka sababtay tahay baarlamaani asalba meel walba uu joogo, mise Kenya ha jooga, mise Ingiriis ha jooga, mise ha jooga Soomaaliya, baarlamaanka shaqadiisa qaas ahaan hadda tan Kenya waa shaqadiisa waa saddex.
Maxay tahay?
Midda u hora waa in uu shuruucda wadanka lagu maamulayo u dejiyaa, waxaa la yidhaahdaa legislative functions. Midda labaad waa in uu sameeyo shaqa la dhaha representation, waa dadkii inaad wakiil u noqotaa ood mathashaa dadkii, waad wixii waa inaad u hadashaa.
Waxay dhibaato u keeni karo.
Maalan deegaankayga dee maanta dhibka waa inaan hadli karaa oon dowladda u sheegaa, waa inaan arrintaa iyada muujiyaa inay jirto, waa inaan arrintaa iyada eh aan dowladda u gudbiyaa. Marka waa dadkii baan wakiilay, way soo dirsadeen, dadkii baan yaan mathalayaa. Arrinta saddexaad waxaa waayey oversight waxa la yidhahda. Oversight waxaa waaye dadka, I mean, laamaha dowladda in aad ilaalisa shaqaday sameeyaan, inay dadka ku xadgudbin. Haddii wasaaraddan loo dhiibay, inaad xisaabtan la sameyso. Haddii wasaaraddan qarash loo dhiibay oo lacaga loo dhiibay oo howlo inay fuliso loogu talagalay, waxaa mas'uuliyaddayda eh in aan ilaaliyaa inay fulinayso. Marka dowladda asalba waxayba sidaa awgeed ka tirsan tahay legislative oo baarlamaniga ah, executive-ka oo madaxweynaha iyo golaha wasaarada ah, iyo judiciary-ga oo maxkamadaha ah. Marka arrimahan annaga noo yaalla oo inaan dadkiina wakiil ka noqonna, inaan dowladdiina ilaalin inay shaqada qabata, iyo inaan shuruucda waddanka u dejina, saddexdaas way. Laakiin inta badan waad aragteen, haddaba CDF kan kuu sheegayo waxaan ku darsanaa mid aan sharciga noogu jirin oo aan dastuurka ku qornayn oo annaga aan sameyno, midan dhulka inaan horumarino, horumar geyno, oon biyo aniga keeno, oon iskoolaad keeno, oo caafimaad keeno, oon dhaqaale keeno. Marka midda ayada waana ku qasbanay, sababtoo dadka oo baahan ma daan karna, waa inaan u doodaa in horumarka u imaado. Marka annaga shaqooyinkaasaan haynaa. Arrintan jidka in la dhisa, qaas ahaan waxaan rabaa jidka waqooyi bari dheer oo ka baxa Nairobi oo Gaaris mara oo Wajeer tago oo Mandheera tago oo intaasoo tuulo sii mara, oo isaga baaxadiisa lagu tilmaami kara kun iyo dhowr boqol oo kilomitar.
Dadka Soomaaliya
Jidka isaga ee dowladda Kenya, qaas ahaan madaxweynaha Uhuru, annaga waxaan rabnaa inaan hor fadhiisana oon u soo jeedinaa codsi aan ku niraahna madaxweyne. Sharaf badan baan madaxweynaha u haynaa, madaxweyne fiican waaye oo runtii aad aan ugu kalsoonnahay oo aan aaminsannahay, waan ku aamin qabnaa. Laakiin waxaan rabnaa madaxweynaha inuu jidkan wax ka qabto oo Soomaalidan 50-ka sana ee la dulmiyey in xilligiisii aan dulmiga ka baxna oon u mahadnaqana oo hataa doorashada aan soo doorano. Haddii jidkaa naloo sameeya, annaga waxaan ku xaqiijin karaa 27-ka naga jidka haddii ilaa Mandheera isku xiraay naloo sameeya, waxaan u xaqiijinaynaa madaxweynaha Soomaaliya idil inay dooranayso, macal kuwii Islii jooga, macal kuwii jooga North Eastern, Wajeer, Garissa, Mandheera, kulligan inaan waxaan rabnaa hadda.
Midda kale, soo lama dhihi karo haddii wadadaasi la dhiso, la hagaajiyo, ganacsiga ee xuduudda waa uu furi karaa Soomaaliya ilaa maaragtay wadamada Etoobiya kudi, waxay noqon kartaa mid ganacsiga sar u qaada dalka?
Ganacsiga ha ganacsigu furi nolosha, xataa fiiri nolosha bini'aadamko idil bay furi. Waxaa furmi ganacsiga, dhaqaalaha, xoolo badan baan annaga wadamadanada ilaa Ethiopia ilaa Soomaaliya ilaa iyo Kenya xoolaha nool baa lasoo dhoofini. Waxaa qudaar baan xataa abuuranaya, warshadaa la sameyn dhulkii, warshadaa laga samayni, waxaa la samayni beeraa la samayni, waxaa laga samayni xataa waxyaalaha factorieska laga sameeya shamiitada iyo smiidka ayaa la samayni. Waxaa kaloo la samayni hadduu jidka furma xataa maamada xanuunsan oo cisbitaal soo socota, diyaarad ba hadda lagu soo qaada Mandheera, waa inta meeqay jirta jidka xun Habasweyna, maxaa la dhihi jiray, Wajeer. Marka diyaarad baa marmar lagu soo, marka jidka qofka caafimaadka inuu soo doontaa u fududaani, dhaqaalaha fududaani, iskoolaadka in lasoo aadaan baa fududaani, socodka safarta ayaa fududaani, xitaa securityga ammaanka wuu fiicnaani, sababtoo tahay askarta haraka jid ay ku socdaan oo ay deg deg ay ku gaaraan meesha dhib ka dhacaya dhici, arrimaha gurmadka, nolosha bini'aadamka idil wax buu ka taray jidka haddii la sameeyo. Marka waana arrin runtii xataa fiiri ragga gawaarida gata oo gawaarileyda oo hantileyda oo North Eastern degan oo Soomaalida, gaari qofka markuu degta gata 2 sano gudahood gaariga wuu dhimanba. Jidka hadduu 2 sano gaari ku socdo, gaariga waa finish, buu jajabayo. Marka hataa dhaqaalahanagii, hantidanadii baa dhibe. Hadda markaan tagay fiiri meeqaa saacadood baa iga dhumaysaa jidka isaga ee marmar markuu roob da lama socon kara, xataa markuu roob diino dhulku uu qalalan yahay, tartiib buu gaariga soconi. Meesha aan ku tegi lahaa 2 saacadood baa 7 saacadood igu qaadanay. Marka runtii jidka in naloo sameeyaa, wax kale xitaa haddii dowladda noo qaban wayse, jidka in naloo sameeyaan rabnaa.
Marka taasi waxaad ku dhiirigelinaysaan madaxweynaha inaad soo xusuustaan. Midda kale, iminkan waxaanu leenahay Soomaalida majority leader baarlamaanka ku leenahay, taasina ay tahay in xiriir toosa ula leeyahay madaxweynaha. Marka waxaad ka caawinaysaan dhankiisa inagoo soo xasuusanaya majority leaderga in si toosa madaxweynahan aad ugu tagtaan.
Ha, majority leader waan leenahay, waan ku faraxsannahay, waa nin Soomaaliya, waa nin Gaaris ka soo jeeda. Waxaana qaybeynaa aniga hadda mathalan waxaan ka tirsanahay xisbiga mucaaradka ODM baan kan MP ka ahay. Isaga xisbiga talada haya oo xisbigan aqlabiyadda lah waay baarlamaanka Kenya, xisbiga aqlabiyadda iska leh oo haddana xisbigii talada haya waay oo madaxweynaha xisbigaas oo ka yimaada. Majority leaderna waa nin Soomaali ah, laakiin majority leaderga naftiisa waxaa laga yaabaa in aysan ku baraarugsaneen arrimahan iyaga, waana arrimo aad u muhiimsan, waana xasuusinaa arrimaha iyaga ee majority leaderga. Waxay noqoni isagoo majority leader nin Soomaali 5 sana haddii uu deegaanka Soomaalida jid loo sameyn waayo, la horumarin waayo, ceeb bay ku noqon xitaa majority leaderga. Yani hadhow waxaan weydiin doonaa, maxaad majority leader ka ahayd 5 sana
haddii aadan dadkaada waxba u qabanin?
Haddii aad hata dadka Soomaalida aad heblaay wax 50 sano dhib nagu ahaa, ninka saddexaad mase afraad Kenya maanta, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, speakerka baarlamaanka, ma ahe speakerka baarlamaanka waxaa ka hoos koreeya baan dhihi karnaa majority leader. Mas ninkan waa ninka saddexaad mase afraad waaye waddanka Kenya. Ilaahay baa siiyey, waan ku faraxsannahay, Ilaahay ha u barakeeya. Laakiin ninkaa isaga waa in uusan ay la tegin. Marka marmar dadka markii ay maamul qabtaan way la tagtaa, xukunkaa la tagaa. Marka laakiin waxaan xasuusinaynaa in naftiisa uga faa'iidaysta, annagana wixii taageere iyo wixii garabka annaga ee waan la joognaa, maadaama isaga uu madaxweynaha toos uula xiriira, inuu fariinta madaxweynaha noogu geeyo.
Arrintaasi haddaan ka baxno, dhowaan waxaa dhacday xisbigaad ka mid tahay oo ODM in qalalaase ay ka dhacdo maalintii doorashada lagu soo kala dooranayay xubnaha kala duwan ee xisbiga, dadka jagada sida party leaderga iyo ninka hogaaminaya xisbiga, aday xilalkaasi kala duwan maalinta doorashada ay dhici lahayd qalalaase ayaa ka dhacday. Markan waxaa lagu tilmaamay rag iyagu labisan Dhar darees suud ku labisan oo Men in Black loo bixiyey in ay iyagu qalalaasii ka dambeeyeen, iyo sidoo kale ninka kale xildhibaanka magacaaban ee Mwaura isagana eedeyn loo soo jeediyey. Dhanka kalena waxaa jirtay in qeybaha kala gedisan ee xisbiga delegateskiisa ay dhaliisha aada ugu soo jeediyeen ra-iisul wasaarihii horeena guddoomiyaha xisbiga ODM, oo ay sheegeen inuu isagu garab qabanayo dad qaar ah oo gacan siinayay, kuwa kalena uu kasoo horjeeday. Marka eedeymahaasi intaadan u gudagelin, maxaa sababay in xisbiga doorashadiisa ay noqoto mid qalalaasa ka dhacdo?
Waa runta, horta arrimahaas aad sheegaysa kulli waa arrima dhaceen. Aniga maalinta iyada waan joogay Kasarani, goobtaan joogay. Waxayna runtii marka hore arrimaha waxaa sababaan ku dhihi karaa xisbigan ODM la yiraahda waa xisbiga la dhihi karaa ugu weyn maanta wadanka Kenya ma ahe ee xitaa Africa nafteeda, markii laga reebo xisbiga ANC, African National Congress oo South Africa, Koonfur Africa, markii laga reebo, xisbigan waa xisbiga ugu dhaqdhaqaaq fiican, ugu weyn, ugu nidaamsan xisbiyada ka jira Africa oo dhan. Waayo xisbigan wuxuu jira hadda, ilaa hadda wuxuu jiraa 10 sana yuu jira xisbigan. Xisbi 10 sano jira oo intaas madaxweynaha ra'iisul wasaare hore Raila Odinga laba jeer buu xisbigan yuu ku loolamay, wuu gafay. Marka waa xisbi mucaarad ah oo hawshiisii runtii haaya. Waxaana sababta la isku gafay waxaa waaye nin walba wuxuu rabaa xisbigan inuu taladiisa ka mid ahaa. Aniga hadda kula hadlaaya waxaan u tartamaya jagada deputy treasurer, qasnaji haya ku-xigeenka qasnaji hayaha, deputy treasurer waan u tartamaya. Waana xisbi nin walba oo ka tirsan, xitaa kuwa dowladda hadda haya way soo geli doonaan xisbigan, ay soo geli doonaan. Marka waa xisbi nin walba uu rabo inuu soo gala, waana sababta dhalisay in la isku dagaala. Laakiin dadka isku dagaalaya oo xisbiga nin waxaan ka noqoni waa dad xisbiga ka wada tirsan. Marka waxaa waaye sidii friendly match baa la dhahaa, oo dad xisbi ka tirsan oo walaalo ahoo tan anaa qaadan, tan anay ugu fiican tahay, tan anay ugu fiican tahay, tan maya ani isi, taa adin si waaye ma ogiye. Wax weyn horta cadaawadu xamaasadda kama jirta. Midda labaadna waa nasiib darra, waan ka xunnahay in qalalaaso dhacay oo la isku dagaalay. Runtii baaritaan task force guddi waa loo bixiyey. Niman way jiraan security iska dhigaye oo Men in Black oo qabeen suudad madmadow oo meesha taagnaayeen, oon filayni inay security yihiin oo dhalinyarada. Marka waxaa la yidhahdaa dhalinyaradan waa dhalinyarada taageerada ODM, oo laga yaabo inay qof rabaan oo siday wax u dhacayaan markay arkeen xanaaqay way dhici karaan. Laakiin waa runtii arrin waxaa loo bixiyey task force, waa la baarayaa. Anigana ka hor dhaca marka ma rabi baaritaanka wuxuu soo saari doono. Guddi yar baa loo bixiyey, guddigaas ayaa xaqiiqi raada soo raadinaya. Laakiin wax dhib ma laha, xisbigan waa democracy. Waxay tusaysaa xisbigan inuu dimuqratic yahay oo loo tartami karo oo qof la riwaadi karo oo laba kooxood xisbiga dhexdiisa oo ugu dambeyntana qoladii ku guuleysataan labada shaqaynayna.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan kusii shaqeynaa. Haddii aan u gudagalno loolanka dhanka awoodda idinka iyo idinka dhexeeyo xildhibaanada baarlamaanka iyo gafanarada, maxaa sababay?
Waxaa sabab war horta loolan baa jira, wax weynna maaha loolanka. Aniga haddaad i weydiisa runtii waxaa sababay waxaa lagu soo koobi karaa dhaqaalaha loo tartamaya. Governorka lacaga badan baa loo dhiibay. Mathalan countigan ka imaada, Wajeer County, 5 bilyan baa loo dhiibay. 5 bilyan adi haddaan bedel ku dhaha, ka waran dollar meeqay noqon kartaa? Waa millions of dollars, malaayiin dollar waay. Annagana horaan maana heli jirin lacagaha runtii, waana ku faraxsan inay countiga imaatay. Marka anaga ragga aan ku jira MPyada ee shaqo yaroo waxaana lagu soo reebay la yidhaahda shuruucda dejiya, dowladdana ilaaliya, dadkana mithaala lacag yaroo lacag ahoo $1 milyan baa bishiina lagu soo reebay, boqolaal milyanna waxaa loo dhiibay xagga. Marka waxa haddaad soo reebto waxaa waaye wax weyn ma aha, macno ma laha. Waxaa waaye dhaqaalahan anaa maamule, anaa maamule, aniga awoodda haliidhiyo, aan haliidhiyo, anaa ka shaqeyn, inta anaa ka shaqeyni, aniga aan noqdo qofka badanaa taladiisa la qaadanaya anaa noqda. Marka wax weyn ma aha. Waana sanadkan u horo dowliga kacakuf, waxyaalo badan oo dastuurka aan ku cadcadeen yaa la isku haystaa. Marka waxaan aaminsanahay runtii after this year meesha lagu gaaro next year in ay iska dhammaan doonta, in ay xasili doonta oo ay toos noqon doonta. Dhaqaalaha lasku haystana dhib ma laha, la wada maamuli doona. Marka waa un intaa ma ogiye, wax weyn oo dhib ma laha. Laakiin arrimaha aan rabay inaan ka dhawaajiyo waxaa waaye 50 sano kadib Kenya dowlad baa noola dhalatay, county government lahaa ismaamul. Annaga Wajeer waan ismaamulaynaa, reer Gaaris way ismaamulayaan, reer Mandheera way ismaamulayaan, reer Isiolo way ismaamulayaan. Ismaamulkana hadda waa ilma oo hadduu dhashay, wuuna kacakufayaa. Waad malayn kartaa meesha 5 sano ku dhamaatay. Maamulka wuu xasili doonaa, waana dadka wax badan oo waxqabad baa loo qaban doonaa. Marka dadweynaha reer Kenya waxaan usoo jeedin lahaa in la taageera.
Waa arrin aad u muhiimsan.
Waxaa ka jira in dowladda Jubilee la leeyahay way gacan bixinaysaa, sidoo kalena way majaxaabinaysaa devolutionka.
Dowladda Jubilee runtii arrimaha waa eedeymo la soo jeediyey. Umana malayn kari xataa hadday majaxaabinayaan, dastuurka ayuu ku qeexan yahay, lama way carqaladeyn karaa, laakiin ma awoodaan dowladda Jubilee. Laakiin waad malayn kartaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa niman dhalinyaro ah, waa niman naftooda Kenya in badan soo og. Madaxweynaha aabihiis baa madaxweyne ahaa. Marka arrinta devolutionkana waxay u tahay maslaxay u tahay waddanka. Marka uma malaynaya, aniga ma aaminsani, marba ma aaminsani in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay devolutionka gacan bidxaynayaan, ma aaminsani. Waayo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ka imaadaa gobolkan loo yaqaana dooxada Rift Valley uu ka imaadaa, waa dhobol aada u ballaaran, waa dhobol haddii ismaamul siiya wax badan ka soo baxayaan. Marka taa iyada ee inay siyaasad taha laga yaaba, moogi waxba kama jiraan. Laakiin arrinta kale oo rabo inaan wax ka dhabaajo waxaa waaye, aniga deegaankayga wuxuu xuduud leeyahay xeryaha qaxootiga. Qaxootigana baryahan waxaa la leeyahay waa ha noqdeenaa la yidhi, dib ha noqdeenoo Soomaali.
Dib hay u noqdaan. Waxaa dhacay in ay wada saxiixdaan dowladaha Kenya, hay'adda Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya ay heshiis ku gaareen in dib u celis loogu sameeyo dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee dalalkooda dib ugu laabtaan. Meelaha ay tilmaameen haatan ilaa iminkan dib loogu noqon karo waxaa ka mid ah Baay iyo Gedo iyo Jubbada Hoose, oo ay dhaheen ammaan ayaa ka jirta, Qaramada Midoobay dibna loogu laaban karaa. Marka miya jirtaa sababa ama ay iminkan u sii joogi karaan qaxootiga haddii dalkoodu nabad yahay?
Runtii qaxootiga 20 sano ee Kenya joogay waa dad mahad u haya Kenya oon annaga aan soo dhaweynay oo runtii noloshooda ku badbaadeen. Qaar baa ilmo ku guursaday, qaar baa ku dhashay, gabadhii iyo wiilkii ku dhashaa ku guursaday maanta. Marka runtii waa dad mahad Kenya u haya. Kenyana qayb weyn bay ka qaadatay qaxootiga. Laakiin ilaa goormaa qaxooti la ahaan doonaa? Ilaa goormay waxaan wax dhammaanaya maaha miya dadkan? Marka waxaa u fiican ani saa arkaya inay wadankooda ku noqdaan oo wadanka Soomaaliya ay ka qayb qaataan horumarkiisa, developmentka, economiga, dhaqaalaha, oo naftooda dareemaan wadan baan leeyahay. Cunuga qaxootiga ku dhashay hadda oo 20 sano jira, yani hataa isma oga wadankaagi hooya oo patriotigiisa intee waay. Laakiin marka aan halla qaxootiga ha noqdeen aan leenahay, waxaa shuruud ee qaxootiga marka la celinaya waa in wadanka ay ku noqonayaan ay u helaan meel ay ka soo saaran karaan noloshooda, meel ammaan ay noloshooda ku badbaadi karaan, meel cuntadooda ay ka soo saaran karaan, meel caafimaad ay ka heli karaan. Haddii intaa la waayo lama celin kara. Laakiin marka waa in gudaha looga sameeya intaa, khaasaan maamulkan oo Juba oon aad u taageersanahay oo hadda Kismaayo xaruntiisa, waana maamul annaga haddaan xildhibaano nahay iyo dowladda Kenyaba aan taageersanay inuu xasilaan rabno. Waayo waxaan aaminsannahay shacabka markuu noqda iyo maamulkaba inuu naga caawin doono arrimaha security oo laba dowlad oo jiiraan ahoo nabadda ka wada shaqeeya oo horumarka ka wada shaqeeya oo ganacsi ka dhexeeya oo xuduudka isku furan yahay oo ganacsi ganacsanayo oo tacliinta isku raadsan karo oo jaamacadaha iyo jaamacadahan la aadi karo inuu isku furan yahay. Oo waxaan rabnaa aan aad iskaga kaashanaan rabnaa. Marka qaxootiga in la celiya waaye, haddii la celin waaya asalba qaxootigan haddaysan ahayn dowladda Kenya waxaan ku qasbannahay in sharci la siiyo. Waayo qaxootiga hadda markay baxaan oo Maraykanka, Ingiriiska, Canada, waddamadan reer galbeedka markay aadaan 5 sano, 10 sano ugu badnaan, 7, 5 sano, 7 sano, 10 sano markuu qofku joogo sharci baa la siiyaa. Maxaan dowladda Kenya anaga aan shuruuc u siin lahayn qaxootigan? Ninka qofkii ku dhasha meesha hadduu 5 sano jooga oo qofka la fiiriyo inuu qof fiican yaho, dembigiisa la baaro, oo qof criminal hadduusan ahayn oo qof dembiile uu ahayn oo qof kanaytowna qof uu yahay Kenya joogay 10 sano, qofkan wuxuu xaq u leeyahay in sharci la siiyo. Marka qaxootigan haddaansan la celinaynin waa in sharci la siiyaa rasmi, baasaboorka Kenya oo rasmi waa in la siiyaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaa ka mid tahay xildhibaanada guddoomiyaha Kenya Parliamentarians ma dar ha guddoomiyaha waxaa tahay xildhibaanada ugu da'da yar dalkani Kenya. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku daawanayso, maxaad ugu baaqaysaa dhanka siyaasadda, horumarka ay ka gaari karaan iyo waxqabadkooda?
Runtii ani waxaan ka mid ahay, waa runta, ururka da'da MP-yada da'da yar oo Kenya, Kenya Young Parliamentary Association, xibin aad u muhiimsan baan ka ahay. Waana dadka da'dooda 35, MP-yada 35 da'dooda ka yar tahay. Dhalinyarada waxaan ugu baaqi lahaa in nolosha iyo wadankooda iyo deegaanadooda ay nolosha ay gacanta ugu jirta in ay ka qaabqaabtaan siyaasadda, inay u soo istaagaan, inaysan ka sugin qofna, in ay mas'uul noqdaan oo weliba waxyaalaha dhibka keena sida security-ga haleeya, sida qaadka, sida maandooriyaasha, sida sheekada inay iska ilaaliyaan. Weliba waxaan dhihi lahaa Facebooka baryahan waxaa soo baxa Facebookla oo dhalinyaradu idil maanto idil Bahal drug addict waaye, waa drug. Waxaa waaye addict oo qofka hadduu barta daroogo waaye, qofka maba iska daa karaba.
Heer waxay gaartay in madaxda lagu caayo.
In lagu caayo, madaxdan lagu caayo. Marka wax muhiim oo faa'iido laguma dhaliya. Madaxda lagu caayaa, waa lasku caayaa, waa fadhi ku dirir. Facebook wuxuu noqday Facebook dirir. Marka waxaasaa iska daayeena, waxa barteena, jaamacadaha aadeena, siyaasadda ha galeena, dhaqaalaha ka qayb qaateena, dad mas'uul waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan soo jeediyo dhalinyarada, nolol shortcut oo fudud yaysan raadinin. Qofka waqtigiisa qaata, jaamacadiisa ha dhigta, ka meelkeen. Shaqa haddaad ku jirto, shaqadaada ku jir. Haddaad siyaasadda u soo istaagaysa, u soo istaag. Laakiin dhalinyarahan beryahan waxay qabaan wax la dhahaa very get quick rich, oo qof walba oo jaamacad markuu ka soo baxa deg deg waxaa ku jirta. Ah?
Inuu six figures la raadiyo.
Hal mar inuu raadiyo wuxuu rabaa wax walbaba. Marka laakiin xasil meel haddii aad idaacad maalan adigoo kale haddaad ku jirto, meel baad ka gaartay, ku xasil, ka meelkeen, maxaa la dhihi jiray, waxaa khibrad iyo takhasus ku lahaw. Haddaad macallin tahay sidoo kale. Laakiin nin walbaba waxaan uu baryahan waxaana dhibay waxa la yidhahda contract, nin walbaba qandaraas oo Ya?
Tender ah. Tender inuu ku guuleysto.
Ha, tender ku guuleysa, get quick rich. Nin walba wuxuu leeyahay faraqabsi. War waxaan nolosha saamaa, tartiib waa in loo raadiyaa. Ninka siyaasad rabna siyaasadda inuu soo gala, laakiin siyaasadda waxaan rabaa inaan ujeediyey, siyaasadda waa challenge, waa inaad u diyaarsantahay maskaxiyan, caqliyan iyo cilmi ahaanba, oo aad isa soo diyaarisaa. Waayo siyaasadda waa public life oo community inaad u shaqayn karto oo aad naftaada u horeysa arrimaha bulshada ayay kugu qasbaysaa. Marka dhalinyarada siyaasadda ha ku soo biirana, bulshadoodana ha ogaadeena qaybta ay ka qaadan karaan waa qaybta ugu weyn. Iyaga ayaa gacantooda ugu jirtaa in uu waddanka horumariyo. Runtii waxaad arkay meelaha aad looga horumaray. Mathalan hadda ninka soo saaray Apple, Facebook, hataa waxyaalaha innovationka waa rag dhalinyaro ah oo da'dooda yar tahay. Qof oo 50 sano gaaray, 60 sano, muxuu maba fakari, maxaa la dhihi jiray, qofka ma haysta waqti badan oo uu ku dhaca oo ku kufa oo uu tajribadii ku sameeya. Lakin haddaad 20 sano jirta, waxaad haysataa waqti ugu yaraan 10 sano ilaa 30 oo wax intaad ku tajribisa, aad ku dhacda, aad ku kufto, oo aad waqti aad experiment ku samaysataad haysataa.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaanka laga soo doorto deegaanka koonfurta Wajeer oo arrimo fara badan oo la xiriira siyaasadda dalkani Kenya, horumarka gobolkiisa iyo kountiyada gobolka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale halka ay taagan tahay waxbarashada gobolka Waqooyi Bari aan waraysi dheer kula yeelanay. Ma ahan waraysigan oo keliya inaan kula yeelan doono xildhibaankan iyo xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari, waa mid aan isku dayino in aan maalin walba idin keenno xildhibaan ama xildhibaan walba deegaankiisa ka soo jeeday, horumarka iyo waxyaabaha faraha badan uu gobolkaasi ka qabtay inaanu wax ka weydiino. Intaan barnaamijkan mid la mid la hawada ku kulmi doono, waxaa barnaamijka idiin soo saara halkan idinkala socodsiinaya anigu waa Ciise Xaaji Cabduul. Waxaa dhanka farsamadana iga caawinayay saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Koronto iyo sidoo kale farsamadii Cabdiraxiim Darbo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam. Thank you.